Maalimihii u dambeeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa marayay qaar ka mid a gobollada dalka. Haddaba musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaan ku kulannay magaalada Berbera. Waxaanu iiga warramay gobolladaasi qaarkood uu soo maray wixii uu ku arkay. Waxaanu intaasi raaciyey in dadka deegaanada uu soo arkay ay ka quusteen amaba ka jeesteen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Gobolladaa soo maray ee bariya galbeed ba isugu jiray iyo dhammaan deegaanadii faraha badnaa soo maray, dadka waxaa nooga muuqday inay dhammaantood doonayaan in isbeddel siyaasi dalka ka dhaco. Dareenkooda way cabirayeen, sababtay u doonayaan isbeddelka way cabirayeen. Waxyaabo badan oo noloshooda aad u taabto, sicir bararku kow ka yahay oo noloshii dadka curyaamiyey oo hagaasiyey baa jira. Cabashooyinkii dadku way badnaayeen. Sidaa daraaddeed shacbigu intii aanu dareenkooda gaadhnay runtii kumay kala duwaneen bariya galbeed in dalka isbeddel ka dhaco.
Xisbiga Kulmiye ayaa deegaanada uu sida weyn ugu faana ay ka mid tahay magaalada Gabiley. Cabdiraxmaan Ciro waxaan weydiiyey bal deegaankaasi iyo sidii loogu soo dhoweeyey iyo balqaabka uu u arko ereyga in Kulmiye deegaanadaasi ku xooggan yahay.
Waxaanu soo xaqiijinnay dalku inaanay meel cid u xidhani jirin, ama bari ha noqoto, ama galbeed ha noqoto, ama Gabiley ha noqoto, ama magaalo kale ha noqoto. Wixii dadka loo sheegi lahaa magaalo heblaayo ama cid bay xidhan tahay ama xisbi bay xidhan tahay, annagana nooma xidhnaa, xisbi kale nooma xidhnaa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ugu dambayntii waraysigani gaarka ee uu siiyey telefishinka Ariel waxa uu kaga hadlay doorashada aqalka madaxtooyada ee fooda ku soo haysa Somaliland. Waxaanu fariin u diray guddiga doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyey shaqadooda gaabis ku jiray.
Kolleyba guddiga waxaa looga baahan yahay garoon siman oo lagu ciyaaro inay abuuraan, in dhammaan qabyada jirta ay qabyo tiraan. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay wixii xukuumad laga rabay inay diyaariso, oo weliba mas-uuliyadda ammaankan ay ku wareejiso maalinta doorashada iyo kaamar qaadashadeedaba commissionka. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa dhammaantii inay u diyaargaroobaan doorashada, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay doorashadana ilaashadaan.
Saxaafadda Somaliland si way u cabataa xukuumadda markaa jirta. Haddii talada Rabbi kugu guuleeyo, saxaafadda Somaliland iyo adiga ka waran?
Kolleyba waxaan anigu ku kalsoonahay saxaafadda inaanu la saaxiibi doono, Kulmiyo uga wanaagsanaan doono ayaan anigu qabaa.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Berbera.